Geer waa ii dhaqaaqi laaya. Beri dhaweyd waa tii waxbarashada iyo halkaasaan ku fashilmay oo iskuulka waaniga ka dhacay. Shaqo warkeeda daa, soo qaban waaye sagaal jeer. Malaha shaqo waa raadiyay. Hadda may garatay? Sagaalkii jeerba waxaa la yiri, adigu maba qof shaqo la siiya maba tiidba. Anuu iska fiicno dukaankiina iga kala kac. Wax allaaleeniyo waxaan sameeya garan maayo.
Waxaa aada u badan baryahan inaad aragto qof cabanaya kule: "Imtixaankii baan ku dhacay, shaqadii baan waayay, shaqo la'aan baa jirta, guurkii baa iga xumaaday, ninkaas dunidan u nebcahay, muraayadii buu iga jabiyey, nin dambe ma rabo, gabadhaasoo ma aha, gabdhihiiba way nacsiisay, ganacsigii baan ku khasaaray," iyo wixii lamid. Aad meel gaarto, guuldarradu waa casharka guulaystaha, guuldarradu waa shidaalka guulaystaha, guuldarradu waa dhiirigelinta guulaystaha. Ma jiro qof jecel guuldarrada, laakiin guuldarradu waa wadada guusha. Thomas Edison oo aad garanaysaan oo ah ninka leyrka sameeyey, waxaa la yidhaahdaa 1000 jeer ayuu ku guuldaraystay inuu sameeyey. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasay sanadkan aynu iminka ku jirno 2020-ka 44 bilyan oo dollar. Waaryaahay, waar bal ii waraniyo, war ninkii saaxiibka yahay wani, maxaa nin wanaagsan baad ahaan jirtay, baryahan uun waxaan ku arkaadoo si uun adiguunbaa isla sheekaysanayay. See bal ii war, see wuxuu jiraan?
Inaad hore horta i dhegeyso. Maanta i weydiinaysaa horta. Adigu horta nin wanaagsan baad ahayd, waa isbedeshay. War ma garatay?
Dee haddaba sidii un baan ahaaye, dee waxba iskama kay bedeline. Bal ii waran adiga, maxaa kugu dhacay, see wuxuu jiraan?
Niman Saaxiibaa ma ahay, niman dhalinyaro ah oo ilmaadeerhaayoo darisa ma ahay. Dhibaatada ma qaybsan jirin, talada ma qaybsan jirin. Xaggee ka baxday? 5 bilood mise 6 bilood baa halkaas muruga la fadhiya. War may garatay? Adaga ninkii xaggee aaday iyo maba leba maba lihidba.
Haye.
Niyahow, horta hawluhu iska badan yihin kowdhi. Geer waa ii dhaqaaqi laaya. Beri dhaweyd waa tii waxbarashadii iyo halkaasaan ku fashilmay oo iskuulka waaniga ka dhacay. Shaqo warkeeda daa, soo qaban waaye sagaal jeer. Malaha shaqo waa raadiyay. Hadda may garatay? Sagaalkii jeerba waxaa la yiri, adigu maba qof shaqo la siiya maba tiidba. Ma garatay? Iminka waa yaabana nin wax iga siiya. Markaan isfiiriyana dee nin caadi baan islaahay moogta. War hadda may garatay? Maalin dhaweyd maqaaxi baa xitaa shaqo laydi, maqaaxi baan taa aaday. Waxaan damcay inaan iraahdo, war ilmaada rayaalow, weelka aan xalaay, weelka keliya kuna xitaa weelka xalan wuxuun bal weelka xitaa waa la ii diiday. Ilaah ba ilaah kugu dhaashinaado, nin intaa laga weelka loo diiday inuu xalo yaa nolosha horta waxaasoo dhan ma soo dhaaf. Beri dhaweyd baa aniga kuwa dabada jira oo aan qaraabanaan ku qayliyo, waxaan ku yidhi, aniga waa shaqaysanayaayo, bal wuxuun i gacan qabta dee. May garatay? Dukaan yar iyo waxbaa la ii fura, anuu iska fiicno, dukaankiina iga kala kac, dukaankiina iga kala kac. Xoogaa dhowr bilood bu ilaa sanad biyo calan waleynayo, waa maskaga roonaaba. Haddana may garatay? Dukaankiina hawadu ka baxay. Kuwii dibadda ayaan dhowd waxaan soo dukaanka bal iga kala kaciya carruurta, bal carruurta biil iyo wax igu soo diro. Markaasay dhaheen, ma ninkii dhammaayo lacagtaan u dhibnay dukaanka dhan u furnay, war naga tag, telefoonada laga wada dansaday. War may garatay? Niyo hows wax allaaliyo waxaan sameeyo.
Waxaa aada u badan baryahan inaad aragto qof cabanaya kule: "Imtixaankii baan ku dhacay, shaqadii baan waayay, shaqo la'aan baa jirta, guurkii baa iga xumaaday, ninkaas dunidan u nebcahay, muraayadii buu iga jabiyey, nin dambe ma rabo, gabadhaasoo ma aha, gabdhihiiba way nacsiisay, ganacsigii baan ku khasaaray," iyo wixii la mid ah. Waana sababta igu kaliftay inaan kasoo diyaariyo muuqaalkan aan magaciisa u bixinay "Ha isdhiibin, guuldarrooyinku waa wadada guusha." Waa tahay, waxaan jeclahay inaan ku bilaabo ninka la yidhaahdo Jack Ma. Jack waa nin Chinese oo ka mid ah milyaneerada dunida. Waa mulkiilaha kambaniga la yidhahdo Alibaba. Waa mid ka mid ah suuqyada ugu weyn ee online-ka wax ku iibiya ama qaybta internetka. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasay sanadkan aynu iminka ku jirno 2020-ka 44 bilyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay.
Meeshu heerkuu gaaray marka kambanigiisa ama shirkadiisa waad garanaysaa. Ninkani marka intuusan heerkaa gaarin, lacagta intaa leg uusan shaqaynin, magaca uusan yeelanin, uusan halkaa gaarin, muxuu la soo kulmay nolosha? Bal isagaa ka warramaya, aynu yaro fiirino.
I failed for funny things that I failed a key primary school test for two times, and I failed three times for the middle school, middle schools. For 3 years I tried to fail in the universities. So I applied jobs for 30 times, got rejected. I went for a police. They said, "No, you're not good." I went to even the KFC. When KFC came to China, come to my city,
You applied.
20, 24 people went for the job. 23 people were accepted. I was the only one guy. By the way, I told you that I applied for Harvard for 10 times, rejected. I know if you reject. I just don't want to say that.
Sorry now. Yeah, sorry now.
Ninkan waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe wuxuu ku dhacay laba jeer, meesha dugsiga sarena uu ku dhacay saddex jeer uu imtixaanka ku dhacay. Kadibna dhinaca shaqada bal ka war, ilaa 30 jeer ayaan codsaday ayuu leeyahay shaqo, oo soddonkaba la ii diiday. Shaqooyinka mid ka mid ahayd waxa weeyaan 24 qof ayaan shaqada ku codsanay, meesha 23 qof la qaatay shaqada, qofka kaliya ee la diidayna isaga ayuu ahaa. Booliiska ayuu codsaday iyagoo afara, saddexdii kale waa la qaatay, isagana waa la diiday. Jaamacadaha, jaamacadda Harvard oo kale ilaa 10 jeer ayuu codsaday, waa loo diiday. Jaamacadihii o dhan markay diiday, markii dambe wuxuu galay qeyb lagu barto macalinimada. Imagine ninka heerkaa gaaray, iskuullaka intaasoo jeer buu kusoo dhacay, shaqooyinkii waa loo diiday, jaamacadihii waa loo diiday, laakiin ma uusan niyad jabin. Guuldarooyinkaasoo dhan wuxuu u arkayay hal wado uu u maro guusha. Thomas Edison oo ad garanaysaan oo ah ninka leyrka sameeyey, waxaa la yidhaahdaa 1000 jeer ayuu ku guuldaraystay inuu sameeyey. Mar kasta uu guuldaraysto wuu ku celinayay, kadibna waxa weeyaan natiija usoo baxaysa khaldan, wuu ku celinayay, markii 1001aad ayuu ku guulaystay. So ninkaas imagine, waxa weeyaan qofbaa wuxuu ku oranayaa intaasoo jeer baan ganacsi ku khasaaray ama intaasoo jeer baan shaqo codsaday la ii diiday ama saasoo kale. Ninkani 1000 jeer ayuu isku dayay oo kunkaba uu ku khasaaray ilaa uu markii dambe uu ka guulaystay. Albert Einstein oo ah dee ninkaad wada garanaysaan ee dadka iskuulaadka dhigtay aqoonta ugu badan ee physicska, waa ninka maskaxdiisa kasoo burqatay ee dunida keenay, waa ninkaad ku xasuusato theory of quantum, theory of relativities iyo wixii lamid ah. Waxaa la yidhahdaa ninkan yaraantiisii 4 sano ayuu ku bilaabayba inuu hadalkaba uu ku hadlo. 15 jir markuu ahaa uu iskuulka dhexe oo iskuulka sare uu gaarina, iskuulkaba uu ka dhacay oo drop out ayuu sameeyey, iskuulkiiba uu wadi waayey. Sanad kadib wuxuu ku biiray haddana college oo dabcan inuu markaa u galo imtixaan ayuu u galay, laakiin nasiib daro wuu ku dhacay imtixaankii gelitaanka collegeka. Markaa kadib ayuu haddana iskuulkii ku laabtay. Macallimiintiisa macallin ka mid ah ayaa yidhi weligii kani ma guulaysanayo, macnaha kani damiinnimada iyo meeshu ka ahaa iyo sida maskaxdiisu ahayd. Wuxuu yidhi kani ma soo maaha, kani weligii meel ma gaaray ayuu dhahay. Iskuulkii saasuu ku baasay, jaamacaddii sidaas ayuu ku galay. Jaamacadda wuxuu ahaa ardada ugu hooseeyay ayuu ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale la xusaa xilliga ay jaamacadda ka baxeen fasalkiisii oo dhan shaqay qaateen, qofka keliya ee shaqo loo diiday isaga ayuu ahaa, oo la yidhi shaqadan kuma fiicnid, tan kuma fiicnid, tan kuma fiicnid iyo wixii la mid ah. Miyaan wadaa dee maanta oo dhan? Fiiri wiilkan yar, waxa weeyaan wiilkan yar isagoo aada u yar ayuu saa'id u naaxay, miisaankiisu ilaa uu gaaray 192. Saad ujeeda suu u eegyaha waad garanaysaa, waad ujeedaa iyo dhibaatada haysataa. Mar la weydiiyey la yiri maxaad adduunka ugu jeceshahay, ayuu ku jawaabay waxaan ugu jeclahay inaan mar un caatoobo ama aan dhuubto. Laakiin mar kale haddana waa kan dhowr sano kadib isagoo kubad ciyaaraya oo dhuubtay oo waxa weeyaan waqti la qaadanaya ardadiisa iyo saaxiibadiis. Ciyaar ciyaar kuma aysan imaan, intaas oo jeer ayuu boqolaal jeer ayuu guuldaraystay oo ku celiyey oo ku celiyey ilaa uu heerkaas waxa weeyaan uu kasoo gaaray. Marka guuldarradu waa wadada guusha loo maro. Guul ma gaari kartid ilaa aad guuldarrooyin badan aad aragto, ilaa aad caqabado fara badan aad aragto. Guuldarradu maaha dhammaadkaaga. Haddaad doonayso inaad noqoto guulayste oo aad meel gaarto, guuldarradu waa casharka guulaystaha, guuldarradu waa shidaalka guulaystaha.
Guuldarradu waa dhiirigelinta guulaystaha. Ma jiro qof jecel guuldarrada, laakiin guuldarradu waa waddada guusha. Guushuna waa derbiga aad ka cabsanayso shishadiisa. Guushu waxay ka shishaysaa mar kasta derbiga aad ka cabsanayso. Ha u ogolaan guuldarradu inay ku joojiso. Ha u ogolaan guuldarradu inay ku niyad jabiso. Khibradaadu mar kasta waa inta jeer ee aad guuldaraysatay. Guuldarradu maaha dhammaadka, waa bilowga aad dib ugu laabanayso waddada guusha. Marka keliya ee guuldarradu ay noqonayso guuldarro waa marka aad isdhiibto. Marka keliya aad guuldaraysatay waa marka aad isdhiibto. Ha isdhiibin weliga. Haddaad aragto guuldarro, guushii ayaa dhow. Ha joojin dadaalka, waad guulaysane. Marna ha aqbalin guuldarrada. Ka baro cashar oo raadi waddo kale. Mar kasta waxaa jira waddo furan oo aad mari karto. Jooji cabashada, jooji calaacalka. Guushi way dhowdahay. Guuldarradu waa waddada guusha. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka aad daawato. Fadlan ha ilaawin, daawadayaasha nagala socda qeybta YouTube-ka, inaad channelka Aflax Computer Academy aad subscribe saarto, sidoo kale gambaleylkana aad daarato si ay kuu soo gaaraan dhammaan casharada iyo muuqaalada dhiirigelinta ee ka baxa channelka. Sidoo kale fadlan ha ilaawin inaad nagu soo biirto kumanaanka kuma ee arday ee wax ka barta shabakada aflaxcomputer.com, oo ah shabakad lagu barto cilmiga computer science-ka, luqadda Ingilishka iyo xisaabaadka oo ku baxa af Soomaali. Maca salaama.